Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Weydii Waxaa Tabayso, oo toddobaadkan barnaamijka lagu qaban doono ama aan ku sugannahay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Isla mar ahaantaana barnaamijkeenna toddobaadkan ee Weydii Waxaa Tabayso uu marti noogu yahay maayarka maamulka magaalada, Mudane Maxamed Xasan, oo aynu rabno insha Allah in wixii howlihii shaqo muddadii uu maayarku joogay in ay wax layska weydiiyo ama ay idinku wixii su-aala shacabku qabaan ay weydiiyaan. Arrintaasi oo xukuumad ahaan loo qaatay si shacabka iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta ay u noqoto fursad ay wax isku weydiin karaan barnaamijkani, isla mar ahaantaana loo adkeeyo isla xisaabtanka dowladnimo iyo maamul wanaagga, maadaama shacabkii uu yahay waxa loo adeegayo. Runtii maayarka markaan ka soo codsannay ilaa iminka si fiican ayaa aan uga mahadnaqaynaa ka goonaanshihiisii barnaamijkan inuu nagala soo qayb galo, iyo shacabka ahaanba magaalada Dhagaxbuur sida wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen. Barnaamijkeenna toddobaadkan oo magaalada Dhagaxbuur aan ku sugannahay, waxaan rabnaa in uu noqdo mid midho dhal u yeesha shacabka magaalada, mid midho dhal u yeesha horumarka iyo guud ahaan wanaagga Dhagaxbuur, in uu noqdo mid midho dhal u yeelan doona. Marka intaynu barnaamijka ku guda jirno, waxaynu samayn doonaa insha Allah si ixtiraam leh inaynu barnaamijka uga qayb qaadanno, su-aalaheenu inay noqdaan kuwo waaqiciya, maadaama waa tihiin dhalinyaro waxbaratay, oo ay noqoto kuwo ka madax bannaan in shaksi lagu beegsado ama in si gaara loogu qof loogu xumeynayo. Kama dhigna su-aalaheennu iyo barnaamijkeennu toonna uma socdo wixii xaqiiqiya jirtanaynu ka gabanna maaha. Si cad waa inaan usoo dhigno, maayarkiina u weydiisaan, fursaddaas in aad uga faa'iidaysataan, dareenkiina inaydin si akhlaaq leh oo wadaniyadeed aynu ula wadaagno maayarka iyo mas-uuliyiinteenna. Marka insha Allah waan barnaamijkeena ayaan bilaaban doonaa. Maayar, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa bahda SRTV ee fursadda noo siisay inaan hor nimaadno shacabka maamulka magaalada Dhagaxbuur si ay noo weydiiyaan waxay tabayaan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan shakhsiyaadka halkan yimid ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ku nool ee iyaguna isu soo xilqaamay in ayna weydiiyaan waxay tabayaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarku. Mudane maayar, ugu horeyn si guud oo ay bal ka qaybgalayaasha iyo inta daawanaysa barnaamijku ay bal faham guud uga qaataan intii muddadii aad joogtay magaalada, warbixinta guud ee waxqabadkii labadaas sano ama halkaas sano iyo barhkaasi, 10 daqiiqo aan fursad aan u siina maayarka si uu inoogu soo jeediyo, isagoo oo inoo qodobayn doono wixii la qabtay iyo guud ahaanba xaaladda magaalada. Kusoo dhowo, maayar.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. 10 daqiiqo maadaama ay aad u yar tahay, waxaan isku dayayaa waxyaalaha muhiimka ee la taaban karo inaan muxuu ah xoogga saaro. Marka hore magaalada Dhagaxbuur, caasimadda magaalada Dhagaxbuur oo gobolka Jarar caasimadeeda ah, waxay Addis Ababa u jirtaa 777 kilomitir, halka ay Jigjiga 170 kilomitir uga jirto. Areagay magaalada ku fadhido waa 80 kilomitr square, expansionka cusub ee muxuu ahaa new master planka. Tirakoobkii 2007-dii waxaa lagu qiyaasay dadka 40,000 oo qof inay ku nool yihiin. Marka la project gareeyana waxay noqonayaan dadkeedu 53,600,000. Climateku waa arid. Cimiladeedu markay ugu sarreyso waa 16.4, markay ugu sarreysana waa 31.6, halka roobka ay sanadkii heshaa uu yahay 363 milimitir, altitude-kuduna yahay ka ugu hooseeya 981 mitir, halka ugu sarreysana 1099 mitir. Waxay ka kooban tahay magaaladu 10 qabale, 47 zone. Waxay leedahay hal hosbitaal, waxay leedahay hal 80 iyo 28 masaajid, waxay leedahay hal kiniisada. Intaas waxaan leeyahay waa profileka magaalada. Haddii aan u gudbo dhinaca waxqabadka, Ma soo koobi karo, laakiin 10-ka daqiiqa waxaan isku dayay inaan soo koobo oon taabto waxyaalaha asaasiga. Waxyaalaha la qabtaa laba qaybood bay u kala baxaan. Waxaa weeyaan waa infrastructure, waxna waxaa weeyaan waxa laga qabta social service sectorka weeyaan. Wixii infrastructure-ka aan ku horreeyay marka hore waxaa weeyaan dhinaca adeeg bixinta. Markaan eego sanadii 8-ii bilood ee maamulka halkan ka ahayn, waxaan ku guuleysanay inaan dhisno 5.1 kilometer oo cobblestone, halka 2004-tii ilaa 2010-kii intuu councilku soo jiray laga sameeyey in ka yar 3 kilometer. Gravel roadka haddaan idhaaho, waxaan sameynay soddon muddadaasaan nagu joognay 16 kilometer ayaan sameynay, halka aanu ballaadhinay master plankii hore ee 35-ka kilometer ahaa square oonu ka dhignay 80 kilometer square. Waxaanu sameynay, maadaama halis ku yahay maamulka magaalada Dhagaxbuur horumarkeedu daadku halis ku yahay, national consultant baan hire garaynay. Waxaan sameynay study iyo design flood protection si looga hortago dhibaatada uu horumarka ka socda magaalada uu daadashu ay ku keensanayaan. Waxaana lagu guuleystay in la sameeyo designkii iyo studygii 32 kilometer oo drainage iyo hal cofferdam. Sanadkan waxaanu ku guuleysanay, shaqadiisiina lagu jiraa, inaanu sameyno 1 kilometer oo drainage oo isaguna ka mid ahaa mashruuca studygii la sameeyey. Culvertiyada ama bundooyinka gaagaaban la yidhaaho, sanadkii hore labaan dhisnay, eegana laba muxuu ahaa midna dhammaaday, midkii kalena wuu socdaa, waa afartaas. Master plan implementation baan samaynay. Master plankii hore markaan ka guuray, waxaanu bixinay wadooyin 62 kilomitira oonu ka bixinay lix xaafadood oo magaalada ah, saddexna toddoba xaafadood oo magaalada ah, saddexna ay noo dhiman yihiin oon hadduu Ilahay yidhaah rabna inaan insha Allah fulino. Haddaan dhinaca ka gudbo, waxaanu xayndaab u samaynaynaa 1.1 kilometer saanu bilicda magaalada kor ugu qaadno. Sanadka waxaanu bilaabaynaa ilaa adu maalmahan mashruucii waa la bixiyey, la bilaabayaa in la xayndaabo xabaalaha magaalada ku dhex yaalla si aanu muxuu ahaa u ilaalino ama muxuu ahaa bilicda magaalada muxuu ahaa aanu muxuu ahaa u soo celino. Waxaa dayactir lagu sameeyey xerada gowraca si maad garanaysaa loo ilaaliyo in sidii loo heli lahaa adeeg nadaafad leh. Haddaan intaa ka gudbo, wuxuu maamulku ku guuleystay in uu dhiso xafiis G+2 ah oo loo dhisayo xafiiska maamulka magaalada Dhagaxbuur oo ka kooban 40 maad garanaysaa room. Laga yaabana hadduu Ilaahay yidhaaho oo ongoingia inuu sanadka socdo, hadduu Ilahay yidhaaho sanadka soo socdo uu dhammaado. Sanadkana muxuu ahaa dhismihiisii lagu guda jiro. Waxaanu ku guuleysanay inaan dhisno xafiiska projectiga ULGDP oo ka kooban isaguna toddoba qol ka kooban. Waxaanu ku guuleysanay intii muddadii aan joognay in markii ugu horreysay magaalada laga dhiso saddex health post, halka ayna hadda ka hor hal health center mooye totally ayna wax kaloo health post magaalada ku oolin. Waxaanu ku guuleysanay dhinaca caafimaadka inaanu health centerkii sii jiray dayactiro, inaanu cold chain house aan samayno, inaanu muxuu ahaa samayno istoorada dawada lagu kaydiyo oo iyagana baahi badan loo qabay. Xafiiska waxbarashada waxaa lagu guuleystay in aanu samayno toddobadii 10-kii sane ee ugu dambeysay maamulka magaalada Dhagaxbuur hal school expansion, hal qolo laguma darin, hal iskuula lama dayactirin, hal iskuula lama diirin. Annaga waxaan muddadii yareedan joognay ku guulaysanay inaanu saddexda dugsi ee Cali Xaydar High Schoolka iyo Sheekh Muumin inaanu deyraru samayno. Waxaanu ku guulaysanay inaanu ballaarino dugsiga Cali Xaydar. Waxaanu ku guulaysanay inaanu primary school ka dhisno Baabacada. Waxaanu ku guulaysanay in dugsiyadu soo badan yihiin aanu kuraasadii soo jirtay aanu ka bedelo. Waxyaalaha kale ee projectyada muxuu ahaa aan halkan muxuu ahaa kusoo koobi karin aynu dhinaca waxbarasho ka qabanina aad bay badan yihiin. Xafiiska beeraha sidoo kale isaguna wuxuu dhisay laba animal health post buu dhisay oo hadda ka hor aan ka jirin magaalada, neef meel lagu turqaami jirin, laakiin eega adeegii tallaalka iyo daaweyntaba waxaa bixiya animal health postyada la dhisay. Waxaanu dhisnay FTC baanu dhisnay ama Farmers Training Center si ay dadku u helaan beeraleydihii farsamooyinka casriga iyo tababarada la halmaala. Waxaanu dhisnay FTC ama Farmers Training Center.
Sidoo kale nursery site muxuu ahaa aanu ku curinayno, aanu sanadka ku soo saaray 6000 oo geed ayaan samaynay isagana xafiiska beeraha. Waxaanu qaybinaa seedadka kala duwan ee tayeysan si dadka beeraleyda ee urban agriculture-ka ee magaaladu ay muxuu ahaa u beertaan waxyaalaha muxuu ahaa isoo sheeg seedasha tayeysan ee beeraha. Dhinaca haddaan ka gudbo xafiiska beeraha, xafiiska bilicda, sanadka waxaanu ku guuleysanay inaanu 3 kilometer oo laba way ah, 1.5 iyo 1.5 kilometer, aanu gelino street light, street lightka waddada. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho lightkiisa inaan berri shidno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidoo kale waxaanu relocation ku samaynay barahii solarka ahaa oo noogu talagalay in waddadan Xasan Khaliif ka tagta iyo ilaa muxuu ahaa laagta aanu gelino. Iyadana constructionkeedii wuu socdaa. Taana relocation baanu ku samaynay. Waxaanu dry waste management site-ka ah meesha waxaanu qodnay qashin qubka magaalada, qashinka qalalan weliba. Waxaanu xayndaab ku samaynay si bilicda magaalada aanu wax uga bedelo hareeraha laamiyada iyo xafiisyada hortooda masaafo gaadhaysa 1 kilomitr, oo sidaasoo kale muxuu ahaa iyadana muxuu ahaa cagaarinteedii sidata. Maareynta qashinka qalalan, waxaanu maalin walba magaalada ka qaadnaa 112 meter cube oo qashin aan ka qaadnaa magaalada maalin walba. Taasina waxaa weeyaan dhinaca bilicda. Haddaan intaa ka gudbo, xafiiska iskaashatooyinka oo uu yahay shaqo abuurku waxyaalaha ugu muhiimsan. Labadii sano aan soo dhaafnay waxaan ku guulaysanay, annagoo raacayna shuruuddii loogu talagalay in lagu soo xidho dadka shaqa abuurka loo sameynayo, 116 iskaashato ayaanu muxuu ahaa deymo u fududaynay oo ay 55 yihiin sanadkan weli, inkastoon laakiin kuwii sanadka waa la xushay. Si khaladaadkii hore loo saxana wax lacag iyaga lama siinayo. Iskaashato walba waxaa loogu talagalay agabka loogu talagalay ee business plankeeda ugu yaalla in xafiiska microfinance-gu uu qaado dadka oo loo soo gadaa loogu talagalay. Hand to hand wax la yidhaaha oo lacagii hadda kadib ma jirayso, waayo tii hore ayuu khaladaad fara badan ka yimid. Materialkii baa ruuxa loo soo gadaya, nin waliba business plankiisa iyadoo la raacayo microfinance oo soo gadaya. 19 milyan lacag gaadhaysa sanadka oo 9 milyan ah iyo sanadkii hore oo 10 milyan ah. Deymahanu anagu ilaa ay gadamacsannahay inaan bixinay waxaa weeyaan 19 milyan weeyaan. Si muxuu ahaa waxaa kaloonu deymo loo fidiyaa deymaha caadiga oonu xafiiska shirkadaha yaryar u suurtogeliyaa dadka raba inay damaanadooda iyagu wax ku qaataan. Waxaanu ilaa eega u fududaynay dadka deymaha raba oo microfinance-ga aanu uga fududaynay lacag 5 milyana 28 qoys oo iyagu maad garanaysaa iskood u qaatay. Shaqa abuurka aan ka samaynay mashaariicda kala duwan ee magaalada ka socota waxaa weeyaan waxaa shaqa abuur ka helay 13,080 qof. Waa mashaariicdii magaalada ka socotay ee dhismahayd oo dhan, ama waddo ha noqoto, ama ha noqoto warshad la dhisayo, ama ha noqoto muxuu ahaa isoo sheeg projectyada maamulka magaaladu dhigayo. Waxaanu u samaynay format dhammaan qandaraaslayaasha. Formatkaas waxaa lagu diiwaangelinayey ruux walba oo ay shaqa abuur sameeyaan, waayo shaqa abuurku dadku waxay u fahansan yihiin lacag la isa siiyo, laakiin projectiga ay dowladdu fulinayso dadka ka shaqaynaya ee sida dadban uga shaqaynaya waa shaqa abuur waxaa weeyaan maad garanaysaa ay heleen. Marka maadaama uunu format ama log sheet baan u qaybinaa shirkad walba, waxaan ugu qaybinaa inay diiwaangeliyaan ninka kuuliga ay shaqo siiyaan, ninka foremanka ay shaqo siiyaan, inta maalmood uu u shaqeeyo. Marka projectiyada waaweyn ee magaalada ka socda shaqa abuurka ay ka heleen dadka muruqmaalkii waxaa weeyaan 13,080 qof. Waayahay, waxaanu soo gadnay iyadana makiinadaha hadhuurka aanu dumar ugu talagalnay.
Si fiican buu maayarku runtii uu soo jeediyey warbixintii labadaas sano intii uu joogay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Waxaan gelaynaa waa su'aalaha in baynu gudageli doonaa shacabka si aynu u siino. Waxaa aan idinka codsanaynaa qofku inuu su'aasha un dul tago. Haddii su'aashaasi uu qofka kaa horreeyey uu weydiiyey maayarkana, iyaynaan ku celcelin su'aalahee. Su'aal kale oo taa ka duwan haddaad hayso un baan un ma taqaannaa ayaan gacanta ku siinaynaa. Haddii kalena dee walaalkaabaa weydiiba.
Laakiin su-aal aynu la weydiiyey iyo inaan ku celcelin, qofkuna waktigii maadaama uu inaga waxays uu inaga xumaanayo, uu inagu yaryahay baan ujeedaa, aynu toosun su-aasha u galno. Waxaan siinaynaa ninkan ugu horreeya, shan qof aynu siin doonaa, kadibna maayirka aynu ku soo celin, kadibna waynu sii wadi doonaa. Magacaaga ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Mahdi. Su-aashaan weydiinayo maayarka waxaa weeyaan, mudana maayar, waa dhanka mashaariicda. Mudana maayar, waxaa jira listi mashaariicda oo soo dhejiseen. Listigaas bulshada magaaladu aad bay uga cabanaysaa, ilaa heer ay gaadhay inay baraha bulshada kusoo qorto in si aan cadaalad ahayn dad adiga ehelkaagaa la siiyey. Waa dadkay la siman yihiin oo xaq bay u leeyihiin, laakiin caqliga caadigii ma keenayo waxa suuqa laga sheegayo iyo waxa baraha bulshada ka socda in 85% ay ehelkaaga noqdaan. Kolkaas sidee bay ku dhacday taasna fahansii. Isla mashaaricaha, mudane maayar, waxaa jira mashaarico badan oona biidhkoodii la qaadanin oo haddana ka socda, cid u tartayna ayna jirin, oo ka socda magaalada oo mega project ah. Kolka iyagana, mudane maayar, sidee baa loo maamulay?
Waad mahadsantahay. Way waxaan siinaynaa ninka xagga dambe tagay gacanta, waan siin doonaa. Waxaan siinaynaa ninka shaarka casan siino.
Waxaan rabaa inaan maareeyaha maayarka weydiiyo. Xaafadda aan saaka ka soo toosay waa danyar, ma awoodo inay berkad qodato. Waxaad hadda akhriyeysay waxqabadkaagii 2da sano ama sanadii 8ka bilood, ma jirin wax waxqabadkaaga ku jiray baahida magaalada Dhagax Buur ugu badan ee ka jirta. Baahida ugu badan ee ka jirta waa biyo. 8 10ka xaafadood ee magaalada Dhagax Buur biyo la'aan baa ka jirta. Waxqabadka aad akhrida waxaa ka mid ahaa kablistoonno iyo muxuu ahaa wadooyin iyo muxuu ahaa mashaariico waaweyn. Baahida koobaad iyadoo ay tahay biyo, magaaladuna biyo la'aan baahsan ay ka jirto, marka la qorsheynayo mashaariicda malaha maydaan ku salaynin baahida Dhagax Buur ka jirta, waxaad ku salayseen baahi magaalo kale ka jirta.
Waayo, su-aal ka dhig, su-aal markaa.
Su-aashaan rabo waxa aan rabay inaan waxa weydiiyo waxa weeye, iyadoo baahi intaa la eg oo biyo ay magaalada Dhagax Buur ka jirto, sababta cobblestone aan baahi badan ayna jirin ama wadooyin aan looga baahnayn 7 milyan ama intaasoo milyan loogu qabtay ama soft Maxay tahay?
Maxay tahay? Waayo, aad baa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxaan siinaynaa xagga dambe. Ninkaa muraayadda xidhan siino, insha Allah way gaari doontaa saan ku rajo weynahay. Si waktiga noo soo gaabiya, su-aasha un gala.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan maayarka weydiinayaa su-aal ah. Mudana maayar, waxaa jira qandaraas socda hadda oo magaalada leyrhka lagu xidhay laamida. Waxaana jirtay in qandaraaskaas la siiyey adiga walaalka. Waa run oo walaalka xaq buu leeyahay inuu helo, waa muwaadin, laakiin sifo sharciga inuusan loo marin oo loo tartamin, maxaa yeelay waxa lagu qaatay magacaan isaga ahayn magaciisa. Marka taas maxay ku dhacay, mudane maayar, maadaama magaalada joogtay cadaalad in taas dhacdo?
Waad mahadsantahay. Waaye, xaggan aan soo siino marka, xaggan aynu keenno. Way waa la siin, xaggaasaynu siinaynaa ninka shaarka buluugga xidhan.
Bismillaah, magacaygu waa Khaliif Bedel Cali. Aad baan horta marka hore idiin salaamayaa, mas-uulka iyo dadka ka soo qayb galay aad baan u salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay meeshan aan isku weydiinayno maxaa tabanaysaa, ma dhici jirin. Ilaahay baa mahadle, taa Ilaahay baan mahad u jeedinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan weydiinayaa maayarka. Mudana maayar, anigu su-aalahan la isweydiinayo tu ka mida un baan ku weydiin. Su-aashaasi waxay tahay miisaaniyadda ama bajedka magaalada Dhagax Buur ee koonsolka loogu talagalay sida lagu soo dhejiyey, maxaan ku dhaha, boodharka waa 2 milyan, waa 209 milyan. Capital waxaa loogu talagalay in horumarinta magaalada lagaga shaqeeyo 100 milyan. Sida aanu ka warhayno, horumarinta magaalada ama mashaariicda la bixiyey waxay ku salaysnayd qiimaha ugu koreeya ee la bixiyey waxay ahayd 2 milyan, kuwa ugu hooseeyana waxay ahayd 200, taasoo marka la isku wada daro aan ka badnayn 25 milyan. Siday ku dhici kartaa yacni miisaaniyad intaa la eg, sanadkiina gebageba yahay, 16 ruux waxay dooniba ha noqdaan, anugu ka hadli maayo, maxaan ku dhahdaa, wuu xigay iyo dhinacan uu xigay. Bal waxaad noo caddaysaa miisaaniyadda heerkaa la eg meesha ay ku baxday iyo waxa aad ku qabatay inaad noo caddayso ayaanu rabnaa ka Dhagax Buur ahaan. Waad mahadsan.
Intii kale hadhay miisaaniyadda 25-ka maaha, intii kale.
Nacam, haa.
Way waad mahadsantahay, aad baad mahadsan.
Yaan ku darsan karaa?
Halkaas su-aalun baad qabtaa mise mid kale?
Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana u raaciyo sida uu sheegay dhinaca maxaan ku dhaha shaqa abuurka. Hadda maayarku wuu sheegay
Waay, hal su'aal baad qabtay, hal su'aal baad qabtay dheg shaqa abuurka qof kalaan siinaynaa. Waxaan moodaya inaad tii leer inaad sii raacaysa mashaariicaha. Waayahay, waxaynu hal qof hadhay baan u malaynay, xaggan aan ka siino geeska markaa dhexda ku jira insha Allah.
Bismillaah. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Ciid. Marka hore waxaa Ilaahay baa horta mahadle isugu keenay meesha. Waxaan kaloon aad u salaamayaa bahda SRTV. Waxaa kaloon isagan salaamayaa maayarka. Su-aashaan weydiinayaa, inkastoon jeclahay in laba layga dhigo, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta mudane maayar inaad gaadhigaad hadda aad wadataa uu yahay lagu kireeyo ama lagu kireeyo 90,000, iyadoo ay jirto sanadii hore miisaaniyad gaadhaysa in loo qabtay gaadhi ama gaadiid 3,500,000. Maxaa koosgareeyey inaad gaadiidkaa wadato ama 90-ka, iyadoo baahiyo kale ay jirto oo lagu qaban karay, ma garanaysaa, lacagaha noocaas oo kale ah? Ma noo sheegi kartaa taa? Hal midoo kale aan ku darsado. Waxaa jirta dadku suu saaxiibkeen sheegay baahi waxaa jirta.
Su-aasha hal su-aal baad leedahay, su-aal kale waan insha Allah waan kuu soo celin doonaa ee fursadaan wada siino dhalinyarada. Waayo, shantaa ruux baynu ku daynaa insha Allah, maayarkeenu ayaynu siinaynaa si uu shantaaba lagu jawaabo, kadibna waan shan kale toddoba kale aan siin doonaa haddii la idhaa si ay noo wada gaadhana waqtigaynu ka faa'iidaysan doonaa. Waayo, maayarkaan siinaynaa insha Allah.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha koowaad ku horeeyo, arrinta la xidhiidha mashaariicda la soo dhejiyey oo ahaa mashaariic aan u dhannayn mashaariicdii muxuu ahaa maamulka magaalada oo dhan uu lahaa, isla markaana siduu qofka su-aashii weydiiyey uu sheegay barayaasha bulshada iyo meel walba lagu soo qorayo in muxuu ahaa ehelkayga aan muxuu ahaa gacanta ka geliyey, iyo mashaariicda aan magaalada ka socday een bidhkoodana muxuu ahaa la soo dhejin. Marka koowaad, maamulka magaalada Dhagaxbuur wuxuu leeyahay guddi ku aasaasan legal status. Guddigaas waxaa la yidhahaa guddiga mashaariicda. Guddigaasi waxay awood u leeyihiin in qandaraaska iyagoo oo raacaya shuruuca procurementiga u taalla Ethiopia, national procurement muxuu ahaa manualska, iyagoo raacaya inay mashruuc bixiyaan. Saddex siyaaboodba mashaariicda loo bixiyaa: mid waa open, mid waa restricted, midna waxaa weeye quotation baa la yidhaha. Horta taas waxaa u fasaxaya nidaamka jiray ee procurement lawga jira u fasaxaya. Waxay noqotay arrinta seed u bixisaya waxaa weeye mashaariic baan soo dejinnay. Mashaariicda cabasha way ka iman kartaa. Annagu waxaan mas-uuliyiin u nahay dadka ku dhaqan maamulka magaalada oo dhan. Qoys gaara uma nihin muxuu ahaa mas-uuliyiin, shakhsiyaad gaarana uma nihin muxuu ahaa mas-uuliyiin. Haddii uu ruuxu procedurekii loo baahnaa uu soo maro, uu soo tartamo, ninka Master Exa haddii ay fursad u helaan inay walaaladii soo tartamaan, waxaba yaraatee sharci oo ka macnayayaa ma jiro inuu walaalkii soo tartamadii, inuu helana wax ka mamnicayaa ma jiro. Taasi waa taa. Laakiin ma dhicin in muxuu ahaa waa la dhihi karaa oo waa la yidhaahaa hebel buu siiyey, walaalkii buu siiyey, walaashii buu siiyey, laakiin reality-ga jira sidaa ma aha. Mashaariicdii halkaa lagu soo dhejiyey 17-ka ahayd, dadkii waxaa u soo tartamay 350 qof, by the way, waana 17 mashruuc. 300 iyo intaasoo qof ee u soo tartantay, CPO keliyeeta oo shuruudda ugu horeysa ee technical evaluationka iyo 270 ka midii ku guuldaraysteen inay buuxiyaan. CPO waa 10% oo mashruuca lacagta kusoo tartamaya ka mid a. Marka waa maxay? Shuruuddii ugu horreysay baa ruuxa reebaysa. Hadday shuruuddii ugu horreysay reebto, dee wuu calaacali karaa ruuxu, waxaana la dhihi karaa ruuxii waayaaba in adeerkiibuu siiyey, walaalkiibuu siiyey. Taas waa common muxuu ahaa issue weeyaan oo iska taagan. Ta kale laakiin waxaa weeyaan, haddii ay cabasha ka jirto, annagu ka maamul ahaan laba cishadoo laba fursadood baan siinaa, 2 cish, 2 maalmood oo fursada.
Wuxuu maamulka magaalada Dhagaxbuur leeyahay komishinka qaabilaadda cabashooyinka. Waxaanu nidhi haddii ay dad jiraan procedural ka cabanaya in si khaldan loo maamulay mashaariicdii, waa inay cabashadooda si sharciyahoo leegaala u keensadaan komishinka qaabilaadda cabashooyinka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ma dhicin ruux intuu yimaado inuu yidhaaho cabashadanaan qabaa, mashruucanaan ku guulaystay. Ta kale intaa dheer waxaa weeyaan 300 iyo dhowr iyo intaasaan sheegayo oo dhan intii hoolka shirarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur la isugu keenay yaa hortooda lagu furay, hortooda ilaa videogii laga duubay baanu haynaa inay caddayn noogu noqoto how much bay transparent tahay habka loo maamulay maxaa mashaariicda. Ta kale waxaa weeyaan mashaariicdu waa dhowr nooc. Waxaa jira eega tusaale ahaan mashaariicdii sanadka maamulka magaaladu qabtay toddoba project, lix projectyo ka mid ihi waxay ahayn ongoing. Lixdaa project miyaan soo dhejinaynaa? Contractor baa maamulayey oo waday, contractorkii unbaa sii wadayadii, lama soo dhejinayo. Sharci fasaxayoo laha la soo dejiyaana ma jiro. Waxaa jira projectiyo u baahan professional license. Tusaale yar baan idin sheegayaa oo ku awood kuu siinaya haddii aad tahay guddiyada mashaariicda inaad nin mashruuc inaad toos u siisaba toos. Waa maxay? Haddii aniga yidhaaho tusaale ahaan waxaan u baahanahay in laygu sameeyo study flood protectionka muxuu ahaa maamulka magaalada Dhagaxbuur oo dhan iyo daadkeeda, ama aan rabo inaan idhaaho master plan buu nin ii samaynayaa, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay professional consultanty. Ma siinaynuun maad garanaysaa nin qandaraas dhismaa u watadii, ma siinayna nin maad garanaysaa shaati iiba wata. Waxaanu siinaynaa nin professional license wata oo muxuu ahaa meteorologyga wax ka garanaya ama urban planner ah oo studyga noo dhammaystiri kara dee. Taasi marka maxay u fasaxaysaa guddigii procurementiga? Waxay u fasaxaysaa inuu direct quotation u qoro, uu yidhaaho saddex shirkadood baan u qodayaa, quantity-gaan u sheegayaa, soo buuxiya inaan dhahayo sharcigii fasaxaya. Taasina waxaa weeyaan waa tu xaq lagu leeyahay. Laakiin arrintaas muxuu ahaa haddaan ka gudbo su'aasha.
Mayr, waxaa jirta in wiilku suu kugu dhigay waxa yacni in adiga ahaan maadaamaad maayarkii tahay xag dadkii mashaaricaha la bixiyey markii la eegay inta ugu badan ama ay adi related kula noqdeen, yacni ha loo tartamo, qof kasta xor buu yahay, maayarku walaalkii baa u tartami karaa, hadduu ku guuleysto sharcigu dhigaya, laakiin gacan bidaxayn kale oo shacabka inaad ku samaynayso oo yacni aad u xaglinayso oo kale inay jirto ayuu wiilku ku weydiinaya arrintaasi si ay hawl ay inay dhab tahay iyo in kale. Waxaa jirta mayar in adiga dad kuu dhow oo kula shaqeeya xataa aad ka qayb gelisay mashaariicii la bixinayay. Tusaale ahaan sanadkii hore waxaad haddaanan qaldanayn mashaariicaha iibka la siiyey darawalkaaga, miyaan la dhihi karin waa ku takrifar awoodeed inaad adigu u isticmaalayso mashaariicihii oo ciddii aad rabto aad siinayso isagoo adig uu yahay mataqaanaaye darawalkaagii? Maxaa keenay inaad siiso? Miyaan ahayn tan qandaraasyadana ciddii aad rabtay unbaa la siiyey? Miyayna noqon karin?
Waayo Faarax aad buu mahadsan yahay. Horta waxaa la leeyahay waa la yidhi ma dhaafsna, waa la dhihi karaa, waa la yidhi, waa la yidhi, waa la dhihi karaa. Hadal xanaflana waa lagu qori karaa meel walba, laakiin reality-ga jiraa wuxuu yahay haddii la yidhaaho ha la rifargareeyo shaksi maad garanaysaa isagoo aragtidiisa cabiraya in uu yidhaaho maad garanaysaa waxaas iyo waxaasaa dhacay oo aan totally-ba waxaba yidhaatay ground lahayn, wuu dhihi karaa ruux walba iyaga xor buu yahay inuu yidhaaho. Laakiin anigu reality-gan kuu sheegaya waxaa weeyaan anigu ka shakhsi ahaan maayarka magaalada Dhagaxbuur baan ahay. Anigu qandaraas ma qaybiyo, ma maamulo. Waxaa jira guddi loo aasaasay baa jira inay mashaariicda bixiyaan. Guddigaana maayarka magaalada Dhagaxbuur ka mid ma aha. Marka taas maxay caddaynaysaa? Inaan anigu ku takrifali karin dee shakhsi ahaan, waayo awood maad garanaysaa ii saamaxaysa guddoomiye kama ihi, xoghaye kama ihi, xubinna kama ihi anugu ka shakhsi ahaan. Annagu arrinta keliya taanu leenahay waxaa weeyaan Waa wixii khaladaada iyo cabashee ka yimaada procedureka loo maro bid documentiga ama mashaariicdaas inaan muxuu ahaa annagu aanu ka jawaabno ka maamul ahaan. Laakiin full authority-ga waxaa u leh procurementiga ku aasaasan legal statuska ee ilaa heer deegaan ka sharciyeysan yaa iska leh. Arrintan amaad garanaysaa qoysnimada.
Iyo inaad darawalkaagii xataa aad ka qayb gelisay mashaariicihii iyo horum iyo
Arrin igu cusub maaha aniga in la yidhaaha darawalkiisibuu siiyey, walaalkiibuu siiyeyna waa la yidhaahaa, habareertii eedadiibuu siiyeyna waa la yidhaahaa. Marka scenaariyagani ma aha ku cusub, kii sanadkii hore la lahaa eegana waa la leeyahay un. Laakiin still ku aniga aan walaalnahay ya waxaan kuu confirm garaynaya anugu iyo ku aanu aniga muxuu ahaa walaal ilma adeernahay ya ku aanu dee ehel wadaagna uu jira inu qaato, taas waa for sure. Oo waa muwaadin magaaladu degan yahay, wuu soo tartami karaa. Eeganna anigu tusaale ahaan ilma adeernahay wuu qaatay projecti, laakiin de waa muwaadin xaqu leh inuu qaato. Taa macnaheeduna ma aha anigaa u isticmaalay muxuu ahaa maayarkaa u isticmaalay awood muxuu ahaa ka baxsan awoodoo kale, waayo dadka kale la siman yahay. Arrin yar baan laakiin rabaa inaan ka ifiyo halkan. Dadka u soo tartama mashaariicda waxaa laga yaabaa inay jiraan qoys lagu tuhmay inay ugu bataan. Xaqiiqada fiican waxaa la dhihi oo la yidhaahaa halgan qoyskooda mashaariicdii la soo dhejiyey waxaa qaatay 8 qof.
16kii la dhejiyey sideed ka mid ah
17kii qof waxaa qaatay 8 qof. Laakiin let it be ha qaataanba, toddobadaa qof mashaariicday qaadatay iyo 17kaa mashruuc dadka ay qaateenba, nin qoys kale ka soo jeeda mashruucuu qaatay ka wada badan. Hal individual mashruucuu qaatay yaa wuxuu ka badan yahay dhammaan mashaariicdaa la sheegayay leeyihiin iyagu way qaateen. Marka waa maxay, maxaa marka loo refer garaynaya hal shakhsi ka 20-ka milyan qaatay ee reerka kalea ya 20 milyan buu qaatay, hadday shan isku reeryahay ay qaadato 3 milyan, was a deal. Kaasina xaq buu helay, kuwanina xaq bay heleen inay qaataan dii ya. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagu yaro xado oo la yidhaaho xanaf ugu yeela, maad garanaysaa maamulka meesha joogo oo ya aduu muxuu ah waa scenario iska jira.
Way aad su-aashaasi way ka gudbinay.
Dhinaca qandaraaska leydhka
Inaad walaalkaa siisay
inaan walaalkaa siiyey. Arrintaas
oon weliba loo tartamin sida uu muwaadinku sheegay.
Waxaa weeyaan arrinta inaan loo tartamin is good, looma tartamin, laakiin qaabkee loogu tartamay waa arrintan idin sheegayay ee la xidhiidha professional licensiga. Marka leydhka street lightka la bixinayo waxaa qasaba ruuxa la siinayaa inuu haysto ya professional license electricity ah. Marka xaggeen u kacayna annagu? Waa inaanu raadsanno dadka professionalka ee weliba gaar ahaan ka soo baxay TVET-ka. Waxaanu siinay dhallinyaro mashruucaas. Dhallinyaradaas waxay ahayn dhallinyaradii iskaashato soo baratay electricity-ga oo ka soo baxay TVET-ka. Nin waxaa la yidhaahaa Cabdi Axmed baa la yidhaahaa, ninna waxaa la yidhaahaa Cabdulaahi Asad. Waa la yaqaanaa, dadkao dhan way yaqaanaan.
Marka maaha adiga walaalka?
Anigu walaalkay xitaa muxuu ahaa wuuna soo tartami doonin xitaa.
Kuma jiro.
Haa.
Waay maayir, aad baad mahadsantahay.
Soo tartami doonin xitaa.
Waayahay, su-aashaas way caddahay. Markaa maayir si fiican waayahay, su-aasha kale haynu galno.
Waayahay, miisaaniyadda magaalada. Su-aashaas waa su-aal waxaa weeyaan su-aalan aada soo dhaweynayo. Waxaan aaminsanahay inay su-aal tahay gashi leh, waayo dadka mujtamaca magaalada ku dhaqani miisaaniyad baa loo qabtaa. Waxay xaq u leeyihiin inay miisaaniyaddooda loo qabtay fahmaan. Waa su-aal fiican. Marka waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya inaan 3 sano ka sheekeeyaan rabaa, haddaad wakhtiga igu sinto.
Waaye, adoo soo koobiyo.
Anoo soo koobaya. Waayahay, maamulka magaalada Dhagaxbuur sanadkii 2010-kii waxaa loo qabtay miisaaniyadda 123 milyan, halka 2011-kii 118 loo qabtay.
Waxaan u jeedaa muxuu ahaa is loo qabtay muxuu ahaa in boqol, waxaan u jeedaa 2010kii waxaa loo qabtay 176, 2011kiina 193, 2012kiina 209. Waa runtii labadaa 109ka loo qabtay miisaaniyadda 83 milyan oo ka mid ihi waa mushahaar. 209ka milyan ee la qabtay 82 kun, 2 milyan, 3 milyan baan u jeedaa oo ka mid ihi waa mushahaar, halka 9 milyan iyo 600 ay ka tahay howlfulin. Miisaaniyadda capitalkee soo hadhay marka waa imisa? Waa 117 milyan. 117ka milyan, 51 milyan oo ka mila waxaa laga rabaa maamulka magaalada Dhagaxbuur inay soo saaraan. Maamulka magaalada Dhagaxbuur waa imisa? Waa miisaaniyaddii capitalka ahayd ee naloo qabtay 44% waa in maamulka magaalada Dhagaxbuur soo saaro. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 56%. 56%daas oo ah 65,287,308 yaa nooga timaado horta khasnada dhexe. Marka waa maxay sharciga calashaan? Waxaan refer garanayaa su'aashii weydiiyey boqolkiiba lacagta marka mushaharkii waa imisa? Lacagta mushaharkii boqolkiiba waxay noqonaysaa miisaaniyadda loo qabto muxuu aha magaalada 35. Waa mushahaar keliyata. Dhowr 82 kilomitr, 83 milyan waxay dhisi lahayd 3 kilomitr oo asfaltiya, waxay dhisi lahayd 10 kilomitr oo muxuu ahaa isoo sheeg cobblestone, waxay qodi lahayd baa laga yaabaa inay qodi lahayd baan malaynaya 10 ceel loog. Laakiin waa maxay? Waa mushahaar magaalada gala oo dadkii shacabkaa gala. Sanadka 10 iyo 11kii iyo ilaa 12kii waxaanu shaqaalaynay 333 qof baan shaqaalaynay. Waayo mushaharku 10,000 iyo tobankii muxuu ahaa? Tobankii 2010kii mushaharku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 47 milyan. Loog eegana waa imisa? Waa 83. Imisa udhaxaysa? Almost waxaa udhaxaysa 50% buu kor u kacay. Marka waa maxay? Lacagtii mashaariicda geli lahayd mushaar bay tagtay. Marka wixii maad garanaysaa laga qaban lahaa capitalka wuu isa soo koobayaa. Waayahay, haddii aan kuu qaybiyo 100kaa milyan ee sheegtay, haddii aan damco maanta, baahida magaaladooda ogtiin aad bay u badan tahay, haddaan maanta damco tobankaa 100kaa milyanba inaan tusaale ahaan cobblestone ka dhigo, halkii meter square cobblestoneka ahaa standardiga Etoobiya waxaa ku baxaysa 1024 bir. Hadday waddada ballaceedu uu yahay 10 mitir, dherarkeeduna yahay 1 kilomitir ama 1000 mitir, lacagta ku baxaysa waa maxay? Waa 10 milyan hal kilomitir. Look, imise kilomitir bay noqonaysaa marka miisaaniyaddii magaalado dhani? 10 kilomitir oo cobblestone ah. Marka haddaan idhaha sanadka 10 kilomitir baan qabanayaa, waxaa weeyaan kaabayaashii kale dhaqaalahoo dhan baa meesha ka baxaya. Marka qasab waxay noqonaysaa inaanu muxuu aha disperse garayno oonu kolba meel maxaad garanaysaa aan ku oodno. Marka su-aashaas waxaa weeyaan arrintan ka hadlayaa, arrintan soo dhaweynayaa waa arrinta capitalka la xidhiidha.
Wiilku 20 17kii mashruuc marka laga tago lacagta loogu talagalay mashaariicaha, intii kale idinkaa maamulay buu idin idhi. Intaan baad soo dhejiseen, inta kale idinkaa maamulay. Bal arrintaana faahfaahin naga sii buu kuri.
Faarax aad buu mahadsan yahay. Arrintan kuu sheegaya waxaa weeyaan, tusaale ahaan waxaan ku yidhi lix project baa ongoing ahaa. Lixdaa project Lacagtoodii nin bay meel u taallaa, lama soo dhejinaya dee.
way soo noqonayaan.
Waxaa laga yaabaa lixdaa project tusaale ahaan 12 milyan oo waxaa ku jirta dabaqa la dhisayaa, 12 qababal. Waxaa ku jirta 3 milyan oo maad garanaysaa muxuu ahaa baalkii la dhisayey, muxuu ahaa youth centerkii dhalinyarada. Waa imisa? 15 ma iga haysaa? Ya bridgeko waxaa ku jirta 3.5 milyana. Waa maxaad iga haysaa?
18.
Haddaan saa u tiriyo dhammaan dhowr 100ka milyan saasay dul istaagi. Laakiin waa maxay? Mashaariic waxaa jirta aanu direct u bixinay. Maxaa ka mid a? Bridgeka koobaad iyo isku xidhaya muxuu ahaa toddobaad, direct baan u bixinay. Ya annagoo raacayna maxay shuruucda procurementiga yaaladii. Taa ma diidayna, direct baan u bixinay.
Kan aad sheegaysay laydhka oo 5 million direct baan u bixinay, waa professional license buu u baahnaa iyo dad maad garanaysaa qualified. Marka waxaa jira procurement law noo suurtagelinaya, islamarkaana muxuu ahaa natureka projectiga anagu eegayna aan nagu aan muxuu ahaa- waxaa jira maad garanaysaa aan nagu qasbaynin inaan soo dhejino dee.
Way.
Ya.
Way, su-aasha kale ee ninkaas ku weydiiyey
Waayahay.
Sababta uga faa'iidaysano gaadhiga.
Allahu mustacaan. Gaadhiga waxaa weeye sanadkii 2011-kii horta magaaladu maamulka magaaladu wax gaadiida ma laha totally-ba. Maamulka magaaladu hal xaajiyada buu yimid, xaajiyaddii waan dayactiray, haddana ijinka duqaysay. Gaadiid saasuu maamulka magaaladu ka yahay. Waxaa weeyaan maamulka magaalada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee keliya teen gaadiid dowladeed haysan weeyaan. Waxaa laga yaabaa in maanta la leeyahay Dhagax Buur gawaadhi bay ka dharagsan tahay, in waxaa laga yaabaa lagu tirinaya inay madgaranaysaa xukuumadda ay muxuu ahaa xukuumaddeedii tahay, laakiin maamulka magaalada Dhagax Buur ambulance ma laha, iska daa wax kale, health centerkeedu kuwii eega la bixinayana laguma darin, gaadiid ma laha. Marka waa maxay? Annaga danta waxay nagu qasbaysaa haddaanu maamul nahay dee inaan gaari karaysanadii. Sanadkii hore 3.5 million oo runtiisu sheegay yaan qabsanay oo gaadhiya. Xafiiska maaliyadda ee heer deegaan baa wuxuu yidhi annagaa idiin soo gadayna baabuurka. Waxay gaadhay bishii sane say u hayeen. Bishii sane markay gaadhay ee ay 2 cisho ka harsan tahay iyo waxay yidhahdeen lacagtii baan idiin soo diraynaa, lacagtii baan idiin soo transfer garaynaa. Annagu laakiin lacag baanan sugayn, maxaanu sugaynay? Gaadhi baanu sugaynay. Waxay noqotay lacagtii inay dhacdo iyo in naloo soo transfer gareeyo. Lacagtii waana loo soo transfer gareeyey lastly. Maamulka magaalada Dhagaxbuur ayay ku soo dhacday. Su-aashu waxaa weeyaan maxay u raagtay, maxaa loo soo gadi waayey gaadhigii? Waa arrin muxuu ahaa meesha taalla weeyaan. Ha, waa arrin logica inuu yidhaah hal ruux maad garanaysaa maxaa baashi loo soo gadi waayey.
Maayir, miya ayna noqon karin inaad ka cagajidisaan in la soo gado maadaama gaadhiga ay dadku dhihi karaan cid baa loogu danaynaya?
Waan soo wadaa. Waxaa weeye qiimeyntii muxuu ahaa heer deegaan ee 6da bilood arrimihiina loo soo dhigay lagu qiimeeyey bay ka mid ahayd. Sababtay u dhacday inaad gaadhiga soo gadan weydaan waa maxay? Sababtay u dhacday wax kale ma ahayn, mashruuc mashaariicda ka mida yaa lacag 600,000 oo bira looga wareejiyey 3dii milyan iyo shantii boqol. Lacagtuna waan wada ognahay, quarter bay soo dhacdaa, 3dii bilood ama 4tii biloodba mar bay soo dhacdaa lacagtu. Quarterkii u horreeyey waxaan ku guuldarraysanay inaan soo gadno gaadhigii. Markaanu ku Haa.
Waa cillad xaggiina ka timiday? Dhaliil xaggiina.
Dhaliila xagganaga.
Sax.
Quarterkii laba inuu sugo 4 bilood waa in la sugo. Waayo waa maxay? 6dii boqol eenu mashruucii kale muxuu ahaa uga sii deynsanay ayaa ka dhiman lacagtii gaadhiga. Marka waa maxay? Waqti bay qaaatay 4 bilooda. Qiimeyntii 6da bilood markaanu tagnay waxyaalihiina lagu qiimeeyey bay ka mid ahayd maxaad baabuurkii usoo gedi weydeen, seed lacagtaa maad garanaysaa uga qaadateen. Laakiin nin gaadhi kiraa sita unbaa garan kala culays kuu leeyahay. Waayo maalin walba waxaabanu ka hadalnaa un oo ajenda noo ah xaggeen lacagaynu ku kiraa uga keennaa. Waayo lacag yar haddaad u qabato lacagtaas te kuma haynayso. Lacagtii waxaa laga yaabaa haddaad 5 bilood u qabatay 5tii bilood inay dhammaatayba, lacag kalena oo miisaaniyad kalena ma haysid. Marka annaga dhibaata inagu haysaa. Marka laakiin iyaga frankly speaking gaadhigii procurement procedurekiisa waan dhammaynay, kontraadlihii wuu soo waa gaadhigii waa la soo gadayaa. Hadduu Ilahay yidhaha waxaan rajaynaynaa inuu bishan yimaado.
Way, waxaa jirtay iyadana maayir lacag loogu talagalay sagaal forsi in lagu soo gado miisaaniyaddii 2011-kii. Waxaad ku soo iibiseen sidan aan xogta ku helnay shan baajaajyada yaryar ee magafayaasha oo weliba aad ka soo iibiseen dalka dibaddiisa, Somaliland aad ka soo iibiseen si kontrabana. Miyayna arrintaasi baalmarsanayn shuruucdii dowladda ee u taallay dalkeenna? Maamulkiinu miyuuna ku tuman nidaamkii iyo dowladnimadii maadaamood shan baajaaj oo kontrabaan aad soo gadateen?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Faarax aad buu mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa xogtu ku soo gaadhay xog dhammaystiran ma aha, anaa laakiin kuu dhammaystiraya, anaa kuu dhammaystiraya.
Foorsiyo ma ahayn. Wixii qorshaha ku jiray waxay ahayd sagaal bajaaj. Sagaalkii bajaaj waxaa loo qabtay mid walba 200,000 oo bir, waa 1,800,000. Markii la vaadgareeyey ee la canshuuray sagaalkii bajaaj, lacagtii soo hadhay ee bajaajyada u soo hadhay in lagu soo gado 17%-igi markii laga jaray, waxay goyn weyday sagaalkii bajaaj. Marka waa maxay? Annaga kaabineeg annagu iyo qaab dhismeedkanagu waa qaab dhismeed dowladoodu awood la day oo dastuur oo ku aasaasan proclamation. Marka waa maxay? Ma nin ganacsada ayaanu ku qasabnaa inuu sagaal noo soo gado lacaguna kusoo gedi karin? Mayma dhacayso. Marka waa maxay? Sagaalkii bajaaj foorsi mayna ahayne, yaa waxaanu intaanu kaabineega u fadhiisinay yaanu ka dhignay toddoba. Xaggee? Laakiin su-aasha waxaa weeyaan laga soo gaday waa xaggee? Su-aashaas in badan baa la weydiiyey aniga. Annagu legal institution baan nahay. Haddaan legal institution nahayna, waxaa jira totally-ba sharcigu uu mamnuucayo. Iska daa lacagtii miisaaniyaddii muxuu ahaa capitalka ee magaalada inaanu gaadiid sharci darraa kusoo gadnee, lacagta shaqa abuurka dadkaan u siinayna ayay ka mamnuuc tahay in sharci darra lagu soo gado oo kotorbaan lagaga ganacsado. Marka waa maxay? Plate numberkii baan weli lagu dhejin. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhaaha plate number maadaamayna lahayn waa tu sharci darro Hargeysa laga soo gaday. Laakiin anu runta waxaan idiin sheegayaa, general auditkii heer deegaan baa yimid, waxaa yimid xafiiska maaliyadda ee heer deegaan, waxaa yimid guud muxuu ahaa xafiiska dabagalka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, guddiga ka timaada. Shaqo kale ma qabtaan, waa dabagal. Ya libreegii waa la hayaa, sharcigii gaadiidka waa la hayaa, bajaajyadu way yeelaan. Practically adaan kuu geyn karaan, kuusoo tusi karaa. Laakiin waa maxay? Plate numberkii oonu dalbannay baan weli noo iman. Marka intuuna plate numberku imanin, meel walba ha laga yidhaaho waa sharci darra ama Hargeysa laga soo gaday.
Laakiin waxaa laga soo iibiyey ma jirta xagga?
Laakiin waxaa laga soo iibiyey Dir Dhabaa laga soo gaday.
Waay mayor, su-aashii ugu dambeysay ee shanaad. Biyaha.
Biyaha.
Wiilkaas weydiiyey Miisaaniyaddiina waxaad u badiseen buu yidhi waxyaabaan daruuri u ahayn nolosha aadamaha.
Arrinta biyaha.
Biyuhii magaalada cabasho badan baa ka jirta. Maxaa biyahana kumay jirin reportkaaga? Maxaa ahmiyad loo siin waayey?
Su-aashani waxay ka mid tahay su-aalahan aada uga helayo. Waa runtii baahida dhinaca biyuhu aad bay u sarreysaa magaalada Dhagaxbuur, waa arrin xaqiiqo oo jirta. Su-aashuu weydiiyey waxaa weeyaan, iyadoo biyo la'aan tahay maxaad ugu mashquulaysaan mashaariic kale? Waa run, waa arrin muxuu ahaa waa su-aal logic ah. Statistically magaaladu waxay leedahay shan ceel. Shantaa ceel saddex waa qadhaadh, labana waa tolana, waa biyaha macaan. Maamulka magaalada Dhagax Buur oo dhan waxay soo saaraan 300 oo meter cube maalintii. 24 hours waxaan soo saaraa 300 oo meter cube. Waayahay, waa imisa litir 300 oo meter cube? Waxaa weeyaan waa 30,000 oo litir. Haddii aan idhaaho 30,000 oo litir waxaad u qaybisaa populationka magaalada ku nool, waxay u gaadhaysaa shaqsigii waxay u gaadhaysaa 0.75 litir. Look, standardiga Etoobiya loogu talagalay waa maxay? Ruuxii waa ugu yaraan inuu helo 20 litir maalintii. Laakiin eega biyaha aynu haysannayn soo saaro, haddii aan u qaybino populationka, hadda waa kii 2007-dii, ma aha kan eega. Waxaan eega aaminsanahay Dhagax Buur 70,000 oo ruux inay ku nooshahay ama ka badan. Marka waa maxay eega? Dee waxaaba la dhihi karaa marka 25 0.25 ma gaari kartaa la dhihi kartaa litir intay magaaladu haysato. Marka waa maxay? Bal aan isbarbar dhigno magaalooyinka kale. Tusaaleer baan idiin soo qaadayaa. Magaalada Hawaase la yidhaaho maalintii waxay soo saartaa 27 milyan oo litir. Look, 27 million litir. Halkii qoys, halkii shaksi waxaa ugu soo hagaagtay biyaha 112 litir. Look, 112 litir waa meesha Dhagax Buur uu shaksiga kusoo hagaagaya 0.75 Marka halkaas maxay ku tusaysaa inaynaan biyaba haynin dee? Waayahay,
Magaalada ka mas-uula maxaad ka qabatay markaa?
maamulka Dhagaxbuur muxuu ka qabtay? Warka waxaa weeyaan, Annagu awooduma lihin kow aanu ceel ku qodno.
Maxaad ka qabatay arrintaa?
Ceelasha muxuu ahaa heer deegaan baa qoda. Annagu ma lihin awooddeedana. Waxaanan awood lahayn xitaa hadduu ceelku naga jabo inaanu dayactirro.
Miisaaniyaddiinu kuma jirto wax dayactira?
Dayactirka waanu u yeedhanaynaa dee.
Ceelasha laakiin miisaaniyad waa loo hayaa.
Miisaaniyadda dayactirka ceelasha waanu qabanaa.
Waxaa jirta in ceelasha towlana biyaha laga soo jeedo solar cadceedda ku shaqeeyaan. Mashiin haddii loo bedeli lahaa ama layrka intan ay ka bataan baa dhici kartay. Mudane mayer, markii aad codsateen ama laga xafiiska biyuhu ka codsaday warshadda quwadda korontada, waxaa lagu xidhay lacag gaadhaysa 450,000 saan rubadda ku haynay. Kharashkaasi in la bixiyo ka maamul ahaan way idinku adkaatay baa layidhi. Ahmiyad miyaydaan dadkii iyo magaaladii dan miyaan laga lahayn, maadaama lacagtaasi iska yartahay intaa meel un looga qaado ma biyihii loogu hagaajiyo ummadda?
Waayahay, annagu dadaaladan sameynay waxaa ka mid ah, waa runtii waa laba ceel. Mid laba matoor buu ku shaqeeyaa, oo waxaa weeyaan kuu dischargegiisu fiican yahay, biyaha badan soo saara. Midna waxaa weeyaan solar. Solarkaasi waa one phase, hal phase, waayo markay cadceeddu soo baxdo keliyata ayuu shaqeeyaa. Markay cadceeddu dhinaca marto ma shaqeeyo. Waa one phase. Kaas biyuhu soo saara aad bay u yaryihiin, laakiin waa maxay, dischargegiisuna aad buu yaryahay. Assume waxaa dhacday inaanu ku xidhnay bamba 7.5 baa ku jirta, bamka ku jira waa 7.5 buu ahaa. Waxaanu isnidhi biyaha dischargegooda si aad u kordhisaan waxaad ka dhigtaan 12 ama 15 bambada ku jirta ceelka. Carradu soo qaaday, carrada ya carradu soo qaaday. Taasi maxay ku tusaysaa? In biyaha ama water tableka ceelkani uu aad u yaryahay ya, oo haddii la yidhaaha xitaa 24 hour consecutive haddaa raado in, waayo waa 62 mitir buu dhulka u jiraa ceelku, totally carradu soo qaadaya markaaba. Annagu laakiin hal dadaalaan samaynay haddaanu ka maamul ahaan nahay, waayo annaga culayska ugu faraha badan waxaa nagu hayaa waa shidaal. Ceelashu maalintii waxaa laga yaabaa more than 300 oo litir inay cunaan ama 400 oo litir maalintii. Marka waad garan kartaan lacagta ku baxaysa sanadkii shidaalka. Annagu marka waa maxay, si aanu shidaalka uga kaaftoonno sanadka waxaan samaynay xafiiska biyaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ku guulaystay inuu intuu halkan ka qaado leydhka magaalada Dhagaxbuur uu Towlana dulgeeyo, si ceelashaas ay ugu shaqeeyaan electricity oo looga maarmo shidaalkii oo dhan. Xafiiska heer deegaana waxay naga caawiyeen 500,000 oo bir oo transformeradii power supply planka loogu sameynaya. Eega installationku baa dhiman. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay dhaho wiigan gudihiisa inaanu leydhkeenan caadiya 24 hourska ku tallaalo. Kadib waa maxay, taasi waxay keeni kartaa inay biyuhu aada u socdaan, oo maad garanaysaa xilligii kaa la isticmaalaya solarka niska dambe uu baktiyayey inuuna baktiyinay ceelkii, maad garanaysaa, si loo baahna u socdo. Laakiin anyhow hadduu socdo iyo haddii kaleba biyo yaraan baa jirta. Waa maxay marka, ceelal siyaadaa loo baahan yahay sanadka. Marka si arrintaa loo xaliyo, heer deegaan waxay noo qodeeyaan laba ceel. Ceel waa lagu guulaystay in biyihii laga gaadho, oo weliba waa ceel aada u biyo macaan, dischargegiisuna aada u fiican yahay. Waxaanu isleenahay hadduu Ilaahay dhaha wiigan waxaanu kusoo tallaalaynaa reservoirka biyaha qaybiya. Waxaanu isleenahay, laakiin arrinta muhiimkeen sheegaya waxaa weeyaan baahida magaalada biyuhu way sii jiri, weliba way sii labanlaami doontaa. So reality kuma fiicna, waayo magaaladu way koraysaa, dhismayaal fara badan baa ka socda, nabad baa dhacday, dadkii sii joogi jiray saddex laban laabkood baa yimid. Marka waa maxay, baahidu way sii badanaysaa, laakiin annaga mas-uuliyadda saaran waa maxay, biyaha yaraynu haysanno si loo baahnaa inaan ugu qaybino dadka.
Waayo, dadkan ku socon doona su'aalaha. Su'aal biyaha ugu dambeysaa jirta. Waxaa jirtay rootooyin haddaan qaldana magaalada laydin keenay oo inaydin booyada biyaha ugu dhaamiyaan loogu talagalay. Rootooyinka xagee ku dambeeyeen, mayer? Ma shaqeeyaan baa layidhi. Booyadihiina sidoo kale de haddayna shaqadii biyihii rootada ku shubeen, laba booyadood waxaa jirtay iyagana in loogu talagaleen jeclay. Bal arrintaas xagee ku dambeeyeen? Maxay u shaqeyn waayeen?
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Faarax aad buu mahadsan yahay. Waa 12 rootay ahayn. 12-kaa rooto dabdabis bay ahayn. Xilliyadii xaaladda criticalka ee biyaha lagu jiray yaa xafiiska heer deegaana biyaha yaa nagu caawiyey.
12kii rooto oo aan jecelahay midiiba inay 50 foosto qaato, waxaanu dhignay 12 meelood oo hot spot oon isleenahay waa meelaha ugu daran. Kow, laba caqabadood baa nala darsay. Labada caqabadood waa maxay? Tawlane, ceelasha Tawlane maalintii waxaa ka dhaansada booyadaha magaalada. Aragta dib. Habeenkii markay 12-ka gaadho, maxaa lagu soo furaa? Reservaayarada magaalada si ay u cabbaan magaalada inta qasabadaha leh, intaan qasabadaha lehna maalintii ay u dhaamiyaan booyaduhu. Waayahay, ceelka booyadda 40-ka qaada foosto ee ay shacabku leeyihiin, ceelka hadduu ugu degdeg badan yahay waxay ku jirtaa 2 saac. Waayahay, markay taanadu tagto oo qaada 120 foosto, waxay ku jiraysaa mise saac? Marka waxay ku jiraysaa more than 4 hours. Waxaa laga yaabaa toddoba booyadoodoo magaaladiina bixi lahaayeen. Maxaan samaynay marka? Waan shift garaynay. Waxaanu nidhi aynu ka soo dhaamina Sasamane. Sasamanaanu qaadnay. Shidaal aan noo qorshaysnayn baa ku baxayay intaa. Waan dhaaminaynay meelba meeshay ka daran tahay, laakiin intuu roobku da'ay maanaan dhaamin. Intuu roobku da'ay maanaan dhaamin, waayo markii horeba shidaalka lagaga soo noqonaya Sasabane yaa shidaal dee annaga noo qorshaysnaanu haynayba ma ahayn. 100 litir iyo 100 litir soo qaadanaysa baashi, 200 oo litir. Hadday laba tagto maalintii 400 oo litir oo shidaala, 400 oo litirood ku dhufato 24 bir waa 24,000 baa laga yaabaa. Look, annaga marka qorshaha nooguma jirintay, laakiin annagu sidaanu dadka annaga madgaranaysaa oonka uga saaro, maalin walba iyo habeen walba Tawlan waxay ka soo noqonaysay bahashu Sasabane. Eegana ma joojinayno. Hadday xaalad timaada degdegihi, waanu ku qasbannahay inaanu dhaamino maalin walba.